Deegaankan waxaa la isugu faanaa hebel intee rah ayaa u joogta, 1000 xabba mise 5000. Iska garo oo ninka uu xeradiisa raha uu ka buuxo dabcan waa kan ugu taajirsan dadka, waxaana uu ku qoslaa dadka dhaqda xoolaha meesinka loo yaqaan ee lagu sheegay Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Cida iyo codka raha, roobka iyo xareedda unbaad ku calaamadsataaye, weli isaga oo lasoo kalaankalay oo kumbis laga soo dhigay ma aragtay? Halkani waa beerta ugu weyn caalamka ee raha lagu dhaqdo, iyadoo maqaaxiyaha lagu dubo uu dadku isku laayo. Suuqa kale iibsiga raha ayaa kor u dhaafay adduun dhan malaayiin dollar. Intaa weeye iyo maahadii la is-ilaaqayey ama kaagay goortay rahii araxda tuujeen. Adduunka nin geel buu ku faanaa oo wax kasta uga qiimo badan, ninna rah buu duunye ahaan uu u dhaqdaa oo baraago uu u samaystay. Waa laba dhaqan kala dheer. Goobta kala baxasi ayaa ah lacagta iyo qof kastaa inta uu sameeyo sannadkii ama bishii. Sannadkii 2023-ka oo keli ah 1.5 milyan oo tan oo rah ah ayaa dalka Shiinuhu uu tabcay, taasi oo 75% ka ah rah dhaqashada caalamka oo idil. Dhaqaalaha ayuu kaalimaha hore uu kaga jiraa. Meelaha loo dhoofiyana waxaa ka mid ah inta indhaha yaryar ee la ologa ah Shiinaha. Tabcashada rahu waa mid taariikh dheer leh, waxaana uu ka soo unkumay beeralayda dhinaca miyiga koonfureed degan. Waa dhulka caasha ku haya xeebaha badda loo yaqaano South China Sea. Waa dhul cadceeddu ay diiran tahay, roobka uu ku badan yahay oo jidhaamo uu rahu jiibta iyo jaanta uu isugu gudbiyo leh. Laakiinse rahu ma abaalgudo sida ay sheeka xariirka Soomaaliyeed sheegayso. Rahuna jiilaalka ballanka uu galo guga ayuu ka baxaa. Horey ma u ogeyd in baraagaha rahu ay sannadkii ay soo saaraan celcelis ahaan 500 oo tan? Xabadda dhadig ayaa markiiba dhasha 20,000 oo ukumood. Waxa ay ku koraan sagxadda hoose ee ceelka ama baraagta markaa ay ku dabaalanayso, waxaana ay jeceshahay cimilada dhexdhexaadka ah ee yara diiran. Dhowr maalmood kadib lulumadii ayaa dhaqdhaqaaq iyo dabaalasho bilowda kadib dhalashadeeda. Markaa ayaa cunto borotiin u badan biyaha loogu daadiyaa si ay u cunaan oo ay dhaqso ay ugu koraan. Dhalan rogan ayaa ku dhaca oo dabada ayaa si tartiib tartiib ah u libidha, iyadoo luguhuna ay soo weedaartaan, waa kuwa dambe eh, isla markaana ay bilaabaan in ay soo baxaan. Barkadaha gaagaaban ayaa bariis loogu beeraa, iyadoo looga gol leeyahay in rahu uu hoy uu ka dhigto caleenta quruxda badan ee dhirta bariiska, kaas oo isaga laftiisa mar kasta biyaha qoobka kula jira. Shaqaale loo tababaray dhaqashada raha qofaan ahayn halkan looma ogola, si la mid ah in geeljiruhu uu u gaar yahay geela. 3 bilood ayuu rahu uu ku qangaaraa, markaasi oo uu gaaro heerkii suuqa xoolaha la soo taagi lahaa. Miisaanku waxa uu ku xidhan yahay nooca raha, maadaama ay jiraan ugu yaraan saddex nooc oo raha ah. Qaar ayaa gaara ilaa iyo 2 kiilo iyo bar marka si fiican loo naaxiyo. Shabaaga gaar u ah ayaa lagu soo ururiyaa marka biyaha iyo caleenta dhirta ee ishuwan laga soo dhex saarayo. Qaar ayaa halkooda lagu qalaa laguna warshadeeyaa, halka badankiisa isaga oo nool la iibgeeyo, iyadoo si taxadar leh iyo qalab laga fiirsaday la adeegsanayo, maadaama uu si fudud uu u dhaawacmi karo ama uu u dhiman karo. Haddii aad ka mid tahay dadka aan horay aan uga warqabin in lulumo iyo rah ay isku mid yihiin, faallada hoose noogu sheeg. Teeda kale, ma garanaysaa noocyada raha uu u kala baxo, macnaha lab, dhadig iyo dhallaan? Ma yabaan filayaa. Haddaba aan kuu faa'iideeyey. Raha labka ah Soomaalidu waxay u taqaanaa oo la yidhaahdaa hurre, tan dhadigna harre, dhashoodana lulume. Ninkii tiriyey war baa u yaal dhowr caanihii laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday. Nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhul ay qaboojaane. Mar hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesleeye. Ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geele. Hadda waa ninkii ka dayrinayey ariga iyo lo'da ee geela ammaanayay. Maantana haddii indhaha loo saaro rag rah dhaqanaya, talow muxuu odhan lahaa? Golxob miyuu isgelin lahaa? Mooye, mucjiso iyo layaab maxaan u soo joogay? Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.